Jazaak Allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa sheekh inaan ogaada xadka ay shareecada u dejisay ninka khaatibka ah intuu gabadha ka eego iyo qaabku u eegayo.
Waxaan u malaynayaa muxaadarada gudaheeda waan ku sheegay dumarka haweenka markuu ninku uu doonayo inuu sheeko guur la yeesho, waxaan soo sheegnay inay shareecadu tidhi soo arago, soo fiiri. Ilaa intee buu ka fiirin karaa? Su-aashu waa taas. Culimmadu waxay isugu khilaafsan yihiin laba ra'yi. Ra'yi isaga sheegi mayno, isagu waa tabar daran yahay, laakiin laba ra'yi bay isugu khilaafsan yihiin oo kale oon ka ahayn. Qole waxay leeyihiin wuxuu ka fiirinayaa wejiga iyo labada gacmood intooda hore oo inta badan dumarka u bannaan, dumarku ay banneeyaan, labadaasuu ka arkaya. Ra'yi waa ra'yigaas, waa ra'yiga culimmada intooda badan qabaan. Ra'yi kalaa jira oo culimmada qaarkood ay qabaan oo ay leeyihiin gurigeeda markay joogto haaliban inta badan jidhkeeda meelaha ka bannaan buu ka fiirin karaa. Guriga markay dumarku joogaan waxaa u bannaan inta badan gacmahay banaysanayaan, lugahay iska banaysanayaan, yani waxa wey luqunta mararka qaarkood xataa timaha way iska banaystaan. Inahaas markay guryahooda joogaan ay banaystaan caadatan, rag ayna la joogin ayagu wada joogaan, inahaasuu ka arki karaa oo ka fiirin karaa bay leeyihiin culimmadu. Ra'yigaasaana xoog badan, labada ra'yi kaasaa xoog badan, in macnaha waxa wey haaliban inta muuqata jidhka uu fiirin karayo. Dariiqada uu marayo waataan horey usoo sheegnay, isagaa garanaya, laakiin shareecadu intay u ogolaatay waa intaa. Shardi labaad waa inuu ninkani guurdoon yahay. Qodobkaas aad ha loo qabto. Dumarkii baa laysu fasaxay, aan meesha lagala tegin, waa la isfasaxay, yaan la qaadanin. Waa inaad guurdoon tahay. Haddii aynan guur ka ahayn waxaad soo gelaysaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, kama baxaysid markaa. Ilahay wuxuu ihi mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laaba oo dumarka fiiradooda ka laaba. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, dumarkana u sheeg buu Alla yidhi subxana wa tacala nabigiisa u sheeg, ayaguna indhaha ha laabeen oo ragga fiiradooda ha ka laabeen iyo wixii Ilahay uusan ugu talagelin subxana wa tacala. Maxaa la ogolaaday halkaa xaalo? Waa la ogolaaday oo fiiradaas daruur ahaan baa loo ogolaaday iyo arrintaan ka hadlaynay sababtaan horey usoo sharaxnay. Ayib, hadda waayahan waxaa aada loo isticmaalaa bahalkan la yidhaha internetka, sooma? Internetkaasaa la iska shukansadaa, isagaa laga hasaawaa, sawiradaa la isu diraa. Xaaladii laishor imaanhayay waaba dhammaatayba. Ma ku filan yahay oo ma kaga filan yahay? Jawaabtu waa maya. Sawir laysu dirana yaan lagu kadsoomi, waa inii sheegaya haddaba. Sawir laysu diray sax ma aha, kaagamana filaan karo. Ruuxaa doonaysa inaad guursato araggiisa kaagama filaan karayo. Leanna waxa weeye aniga hadda waa idin hor fadhiya, waan madoobahay sooma? Soo midabkaygu madow maaha. Haddaad tidhahdo isukay sawir oo isa soo qurxi, waxaan iska soo dhigi wax balaaya ka dhacday. Hadda ka hor bay ku dhacday nin yar dhalinyarada ka mid oo Nairobi jooga, gabadh meelahan joogtay malaha isshukaansadeenoo iyadoo taagan bay isu soo sawirtay oo dumar kale iyo qolyo la socoto, meeshii baa sawirka loogu keenay. Muddo markii la wada socday gabadhii way soo tagtay oo waxay timid Kambala, Uganda. Asagina Nairobi buu ka soo tegay oo Kambala la isugu yimid. Asagii baa ii sheekeynayay. Fadhigii ugu horreeye wada fadhiisanay buu oo sheeko isugu nimid. Guri dheer oo jaranjaro loo fulayuu ahayoo malaha gabadha qaraabadeed baa lahayd. Gurigii markii intaan ka soo baxay aan soo degayey buui, garabkaa laysoo qabtay buui, waan soo degi kari waayay. Naxdinta aan naxay buui. Macnaha waxa weeye ruuxii la ii soo sawiray ee sawirka iigu yimid iyo ruuxan isoo hor fadhiistay wax islamaba aha buui. Marka kuma filla internet iyo isoo sawir iyo warkaa ka baxa. Warkaas waxaasoo dhan baahidii shareecadu ay rabtayna ma buuxinayo, khaladaad badanna waa ku jiraan, khaladaad badanna waa ku jiraan, booskii shareecadu ay rabtayna ma buuxinayo. Wabillahi towfiiq.
Su-aal akhiir insha Allah way ka baxsan tahay arrimihii guurka. Su-aashani waxaa soo qoray gabdho badan oo niqaabka xiran.
Ama wejiga asturtay kuna nool dhulkan galbeedka. Marka waxay leeyihiin sheekh, dhibaato badan ayaa naga haysata, maxaadna lagu talin laheed inaan halkan sii joogno iyo inaan niqaabka xirno, way isku hay qaban laadahay. Marka wixii tala iyo nasiixa ah tafadal sheekh.
Masalada ku saabsan niqaabka ama indhashareerka xidhashadiisa mas'ale ay culimmadu isla meel dhigeen ma aha. Waa masale culimmada sunnadu ay isku khilaafsan yihiin qadiiman wa xadiidan, ilaa waqti hore ilaa hadda isku khilaafsan yihiin. Culimada qaarkood waxay qabaan wejiga haweentu waa cawro, wabittaali waa inay asturto. Culimada qaarkoodna waxay qabaan cawro ma aha, inay asturto waa sida fiican, laakiin cawro ma aho astur lagu laasimin maayo. Isla markaas haddayna weji qarsoonayn xataa raggu inay fiiriyaan iyaga xaaraan bay ka tahay, fiiradu iyadu meesheeda waay, laakiin ayada wejigii inay qariso ma laasim baa? Waa masalada ay culimmadu ka doodayaan. Khilaaf adag baana culamada dhexdooda yaalla. Meelaha qaarkood haddii ay duruuftu adkaato oo indhashareerku adkaadana wax dhiba uma arko inay gabdhuhu qaataan ra'yiga odhanaya in yacni wejiga ay indhashareerka ka dhigaan dhibaato ma leh. Ra'yiga inay qaataan liduruuf meesha markaa ay joogaan ku saabsan uma arko wax dhibaataa inay ku jirto, waana ra'yi ictibaartiisa la wey. Sida maalan Sheekh Albani caleyh raxmatullaahi uu kitaabkiisa ku qoray, kitaab madax bannaan uu ka alifay, wuxuuna soo guuriyey aathaar fara badan oo dumarkii salafka ridwaanullaahi calayhim inay qaarkood weji bannaanaan jireen. Aayadaha kaleeto iyo axaadiista tafsiirkooda la isku haysto meesheeda wey, culimmadu ku muransan yihiin. Maadaama marka masaladu masalo noocaasa ay tahay, xaaladda kolba markaa timaadiyo duruufta markaa taaganaya meesha ruuxa uu joogo, kolba inuu wixii yani markaa uu ku socon karo uu ka qaataay mushkilo male, wax baasna uma arko. Haddii gabdhuhu ay ku adkaato inay indhashareer ka wadaan, haddayna ku adkaanayn waa inay wadaan oo ay indhaha xidhaan. Hadday ku adkaato inay indhashareerka iska dhigaan, aniga aragti ahaan wax yani dhiba igulama muuqato. Laakiin culimaa idin joogta inta badanna waxa weeye sida muctabarka meel walba culimada joogta ayaa masaa-ishooda looga dambeeya. Hadday gabdhaha culimadii waddanka joogta yidhaahdeen indhaha xidha, waa inaad indhaha xidhataan, warkayga markaa waxba kama jiro. Hadday culimadii ay indhaha xidha ayna idin dhihinna, masaladu waa masalo noocaas oo la isku khilaafsan yahay, culimaduna ay isku diidan yihiin, laba ra'yo xoog badan baa masalada ku jirta. Inuu sida aysarkee kolba ruuxa u fudud iyo ninkii caalima intuu weydiiyey yidhaahdo wax dhibaataa male hadduu ay gabadhu isaga dhigto.